Wuxuu yidhi saaka Ina Cidin, Ina Cidin muxuu yidhi? Ina Cidin wuxuu yidhi in badan ayay Muuse Bixi nagu lahaayeen afka taag, afkaa taagtaa baa lagu haystay. Wuxuu yidhi sanka taag maanta, sanka taag anaa soo dhacsaday oo waan ku sidanaayay. Waxaan maanta aad iyo aad halkan hambalyo uga dirayaa dhallinyaradii Ciise Muuse ee aad iyo aad isugu soo baxday, weliba qolooyinkii Xanmideeye ee maaragtay arrinka caynkana in madaxweynaha si maaragtay mug leh loo soo dhoweeyey, iyo dadkii kale ee reer Somaliland ee iyaguba aad isugu soo baxay oo doonayey inay jawaabtooda ka bixiyaan inuu Madaxweyne Muuse Biixi yahay ninkii keliya ee maanta qaranka Somaliland lagu aamini karayo. Madaxweynuhu wuxuu ku jiraa dagaallo aad iyo aad u fara badan oo dhinac walba ah, ilaa dowlado shisheeye oo aad arkaysaan, Turkiga, Gadar, Soomaaliya, balaayo oo dhan baa soo orantay, iyo gaar weliba innaga gudaheeniya oo meel allaale meeshuu maaragtay wax dhigaba doonaya inay maaragtay jajabiyaan, meel allaale meesha uu xagal ka tuuraba doonaya inay ka xagal ka dacleeyaan, kuwaasi oo garsanba iyagu sheekadooda oo dee aanu ka aragno platformyada soo wada taagan. Maanta haddii la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi baa ku dhaqaaqay arrin horumar u keenaysa Somaliland, berito hore tifiyada waddankay soo wada fadhiisanayaan iyagoo caytamaya, iyagoo caliyadu ka daadanayso, iyagoo wax allaale waxay yihiin yaa iyo track recordkoodii aanu la socono. Walyaadhahem, maanta waxaan leeyahay Berbera maanta jawaab waafi ah ayaad hortay bixiseen. Waxaad u quusgoyseen kuwii afarta afarka dollar iyo xilalka intay maaragtay ka cadhoodeen xilal waayeen ee afar afar dollar lagu kaxaystay, kuwaasoo doonayey inay yidhahdaan annagu waanu ka baxnay reer Saaxil oo Berberaan ka tagnaa, annagu waxaan ku biirnay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani oonu track recordkiisa hayno, xisbiga Waddani oo wax kasta oo horumar waddankaa u ah, ka soo bilow ilaa DP World, ka soo bilow MOU-da, ku xigsiya MOU-daan u jeedaa, dagaalkii wixii ka dhacaya Laascaanood halkii ka taagnaayay way nagala soconna. Weli shalay baa ugu dambaysa, waxaa la yidhi media ugu dambeeyey kaa la sii sido. Jaamac Shabeel baa nagu lahaa, waan isku xidhan oo saamayn bay nagu leeyihiin qoladaas Soomaaliya oo Soomaali weyn oo dhan ayaanu doonaynaa inay u codayso Cabdiraxmaan Ciro. Maha wax practical ah. Marka maanta Berbera iyo gobolkaas Saaxil dhallinyaradii is organise garaysa, anigu waa idinla socdaa, dushaan idinkala socdaa, hoostana waa idinka ogahay waxaad maaragtay saad wax u wadaan. Iyaan codkiina lagu dhaawicin Somaliland. Aad garab istaaggaa maanta aad u muujiseen madaxweynaha geesiga ah, madaxweynaha laga dhigay xuurta maaragtay bilaa itaalka ah ee inta awooddii dowladnimo oo dhan iyo awooddii madaxweynenimo lagala noqday cadow shisheeye xataa loo soo raacay, ayaad maanta u muujiseen inaad garabkiisa taagan tihiin. Arrintaasi waanu ku diirsannay annagu dee waana kaasoo imika inaan xisbigaa Kulmiye iyo calankaana waan iska wada sidanna, calankaa qadiyadda yaa calankaasna meel walba waa noo yaalaayo, waa kafeegaasaan iskaga dul cabnaa. Marka anigu waxaa ma leeyahay mar kale Kulmiye, yaa mar kale iyo Kulmiye, waayo sheekadan iminka doorashadan inagu soo socotaa waxa weeye waa sidii referendumka oo kale. Waxaa la kala dooranayaa inay qadiyadda Somaliland sii taagnaato, inay sii dagaalami karto, inay sii socon karto, inay halkeeda la gaarsiin karo dabal fiirsada, iyo in qolooyinkaa wax walba ku dhex milmay ee yacni kursi un ay kaga dhigtay, laakiin kala garanayn qadiyadda guud iyo aynu ka wada simannahay ee doonida ah ee Soomaali oo dhan iyo yam iyo qalaadun oo dhan dagaalka ku soo qaaday, kuwa aan garanayn iyo maaragtay iyo kursi baa la doontaa, kuwa siyaasaddii kaga fashilantay Muuse halka ka dhacay, ina Muuse heblaaye xidhay, heblaaye halkaa ku kuftay oo heblaaye Muuse ka dambaysay. Siyaasadooduba waa intaa, waa bilaa manifesto, waa bilaa vision, waa bilaa politics, waa nothing. Waa qolooyinkii aanu arkaynay waxay kala iibsadeen, xataa ilmaha yari fahmayay inaanay wax soconaya ahayn practical marka siyaasad ahaan la eego. Waa tuugtii hore oo iyaga qudhooda halkaa maskabya ka daydayaya, iyagoo magacyo qabiilo isticmaalaya, magacyada qabiilka, anigu reer hebel baan hayaa foodkiisa, anigu intaasoo kaar baan urursaday. Waa tuugtii oo nagu soo noqotay, haddana doonaysa inay innaga inooga sheekayso isbeddel. War isbeddelku miyaanu ahayn kii wax walba la bedeli jiray? Miyaanu isbeddelku ahayn kii fundamentally iyo grassroot levelka laga soo bilaabi jiray? Miyaanu ahayn kii qofka shakhsiyaadyada wax ay ku suntanaa inay waddankan maaragtay meel xun ama damage xun u geysteen? Qolooyinka caynkaasa miyaan ahayn kuwii la bedeli lahaa? May, absolutely, waa iyaga laftoodii, waa kuwiiunu haddana luqad kale inoo isticmaalayaan, luqadda shalay ku isticmaalayeen oo in la yara midabeeyey ayuunbay ku isticmaalayaan, iyagoo kelmadaha qaar abuse ku samaynaya. Isbedel doon, isbedel doon. Waryaadhaheen, Haddaanay jabin baa layidhi lama kabo. Maama Ingiriisa waxaa jirahdaa, "If it is not broken, do not fix it." Ya wixii haddaanay jabnayn oo dhaawacnayn ha samaynin. Waxaa maanta ka dhacay gobolada bariga, Laascaanood ay ugu horreysayna ee Sool, gobolkaa Sool, waxaa number one-ka ka ahaa oo abaabulka ka ahaa oo meel walba ka waday si loo jebiyo Madaxweyne Muuse Bixi, si loo fashiliyo Madaxweyne Muuse Bixi, waa dadkeena reer Somaliland. Waa kuwa baarlamanka inoo fadhiya, kuwa xisbiyada qaar inoo sheeganaya, weliba xisbigaa Wadani ugu horreeyo. Waa qolooyinka noocaasana maantana waxay ku faraxsan yihiin Turki baa inqilaabtay MOU-dii ayaa bila sacabka la tumayaan qolooyinkii cadowga ahaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, reer Berbera ayaa maanta la hadlaya iyo beesha Subeeriyadda dhammaanteed. Beesha Subeeriyadda uma tiidin niman lagu xanso inay dad maaragtay cadow Somaliland ku ah inay gacansaar la yeeshaan. Waxaad tihiin dadkii waddankan institutionskeeda, ruleskooda iyo wax investment badan baa idinka galay, ha noqoto finance, ha noqoto siyaasad ahaan iyo ha noqoto meel kastaba. Beesha Subeer Awal waxaan doonayaa inay codkoodu isku wada xidhnaado, inuu meel wada maro. Yani laba nin oo siyaasiyiina oo tabaaloobay ama siyaasadda ku fashilmay oo kaba meel laga soo kaxaysto kule, annagu haddaanu reer hebel nahay waxaanu ku biirnay xisbiga caynkana, xisbigii dadqalatada ahaa, xisbigii shacabka buurta uga tumeeyey, nimankii muxuu ahaa, nimankii isku sheegay huwanta, xisbigii lahaa Burco soo gala, annaguna waan sii daynaynaye. Xisbiga noocaasa kuwiina maanta doonaya inay soo geed fadhiistaan oo yidhahda kuwaasaan wax la wadaagaynaa, dee qadiyaddaan run idinka ahayn. Qadiyaddan ilaa 80-nadii bay socotay. Waa qadiyad hadday doonto another 40 years sii socon doonta, another 100 years sii socon doonta. Waa qadiyad loo baahan yahay ninkii nini halkeeda inuu maaragtay, ninkii ninunbaa qadiyadna ka baxaya. Lama baahna nin labalaba iyo compromise iyo sheeko yaroo aad laba cisho ku qadayso lama siisan karo qadiyadda Somaliland. Waana halka uu Muuse Bixi soo gelayo iyo ina Kaahin iyo gurubyadaasi struggle-ka ku jiray, permanentka struggle-ka weyn Somaliland soo galay, weli maantana ku sawiran struggle-ka iyo halganka Somaliland la soo galay. Intaa halkaasaan ku dhammaynaya. Beesha Subeer waxaan leeyahay, codkiinu ha noqdo mid midaysan. Taasaad wax ku bedeli kartaan, taasaad saamayn ku yeelan kartaan. La socda halkii aad u aragtaan in waddankaa lagu aamini karayo ee gacanti maaragtay gacan aad ka shakisan tahay oo beriba meeshay doonto kala dhici karta, dad maarata wax boobaya, dad scammers, dad aan lahayn political ideology, dadka aad arkaysaan ee maalin walba lasoo fadhiya, hebel baa lagu xidhay, station boolice kasta oo magaalada Hargeysa ama magaalada Burco way hor taagan yihiin. Kala soo xidhaba xataa criminal codeskeeni bay dhex galeen oo qofkii lasoo xidhay waxay ku odhanayaan Muusa ka dambeeyey. Habartii lasoo xidhay waxay ku odhanayaan Muusa ka dambeeyey. Basaaskii Somaliland lagu qabto waxay ku odhanayaan Muusa ka dambeeyey. Shalay baynu u taagnayn ood arkayseen Jabuuti. Jabuuti MOU isku qabsanay oo interestkeeda ila Jabuuti inagu heshiis lamaynaan geline, Jabuuti dekedaheeda iyo interestkeeda ilaalinaysaa. Markiiba wataa Somaliland ku kacday, ololeysay, wataa Muuse Bixi ay kala boodeen. Kuwii bay ku leeyihin ayay kii weyn ayay xataa lasoo jiraan iminka oo dhinaca ka soo fuuleen oo lacag ka doonayaan uu campaignka doorashada lagu galo. Waad u fiirsada maxaa la isku haystaa marka? Waa masiirkiinii. Masiirkiinuna maaha waxaad laba cisho ku qadaysaan. Berbera maanta calanka dhakadu ii saarayay. Maanta aad iyo aad baad runtii aad baan, I'm very proud of you, aad baan idinku hanweynahay sida aad yeesheen. Badiyo dhawatolay qolooyin waxyaalo badan oo xamxam badan baa jirtay oo Berbera nagu soo biiray xisbiga Waddani. Weliba war hataa Faysal Cali Waraabe idinkoo galaada idinkaasi haddaad clean sheet doonaysaan. Faysal Cali Waraabe waa nin muwaadin oo qadiyadda u dagaalama. Xataa haddii aad ka baxaysid beeshaada iyo maaragtay iyo qadiyadaada aad ka baxaysid, warda meel hagaagsan baa wax lagu darsadaa. Xisbiga UCID ee haddii xataa magaciisii ninkaa Faysal Cali Waraabe, xataa magaciisii Garxajis waa la xaday oo dad kale ku ololeynayaba, Muuse Bixiyabaa ku, waxaa ujeedaa Maxamuud Xaashi baa ku ololeynaya iyo Xirsi iyo annagoo Garxajis lahaya. Ninkaas halkaasuu maraya Faysal Cali Waraabe. Waana ninka maalin walba platformyada adduunyada iyo social media taagan ee qadiyadiisu halkay taagantahay aad aragteen ee dhalinyarada inta organize garaynaya. Ya yaani waad arkaysaan. Marka haddaad hataa wax doonaysaan inaad ku biirtaan, wararkaasaa lagu biiraa. Xisbigaa Waddani waxba ma yaallaan. Waa xisbiga aad arkaysaan ee dhinaca laa dhinacu socdo. Waa jinkaa baskee ninkii odayga haynoo sheegay waad hafuulinaya baalkaas. Maantana waxaa tusteenba halka ay leeyihiin iyo positionkoodu halkuu taagan yahay iyo weaknesska ku dhacay iyo dadku siday ugu cadhaysan yihiin. Weli waxaan xasuustaa barigii dagaalku socday halkan Laascaanood. Ma wixii baad doonaysaan maanta kuwa? Waa inaynu jawaab waafi oo dhirbaaxo wadataa waa inaynu siino weeye. Halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan arkayay maanta isaguna oo iyaduna meesha taalla ninkaa Boqor Buur Madow baan arkayay qaar badan oo xaal ha bixiyo maala yacni qolooyin baa imika jira soo baxay oo Isaaq sheegta baan malanaya, laakiin dad kala dhaleen Oo magacyadan iminka Isaaga cloning baa lagu sameeyaa. Nin waxaad arkaysaa kule ninkii nasabiyadiisa caaye xaal ha la siiyo ee lahaa nasab dhiman baa jir. Ninkii garaad baadi, garaadkii waashay ee wuxuu doono samaynayo ayay doonayaan inay Boqor Buur Madow uga hiiliyaan. Boqor Buur Madow inkastoo siyaasad ahaan waxyaalo badan oo ka soo horjeedna jiro, haddana waa nin maalintiisa la helo, waa nin ay wax u kala soocan yihiin, waa nin dagaalka halkuu ka duulayo iyo halkuu ka gacan sogaalinayo wax garanaya. Yaa walle iyo bile maanta halkuu ka soo baxay, yani jawaab waafiya ayuu siiyey. Ninkana waa nin taariikhaya, waa nin run haya. Markaa dadkuna runta aad bay u dhibtaa, ay uga gubataa. Dadku taariikhda aad bay u necab yihiin. Ninkana waa dad la degaana oo ay abti u yihiin oo xogogaana oo sheekadan oo dhan iyo jaamacaas Jaamac baadidaas halkuu ka yimid waa nin la socda iyo aabihii iyo reerkiisi wax walba yaqaana. Marka dee wixii runa in laga xanaaqa maaha. Ninka ummaddan ku sheegay inay nasab hoose yihiin oo nasab xun yihiin ayay qaar ku leeyihiin annagoo reer hebela iyo annagoo caynkaasa Boqor Buurmadow xaala bixiyo. Boqor Buurmadow xaal bixin maayo, garabkiisaanu taagannahay. Weliba waxaan odhan lahaa xukuumadda Somaliland, nimanka caynkaasoo kalaa, dadka caynkaasoo kale waa asad. Boqor Buurmadow oo kale iyo Boqor Buurmadow iyo kale maalin buu gacantaa shisheeyaha gacan waafiya ku dhufanaya. Waa ninkaad arkaysa markuu doono siduu doono su laba rogaya. Ya marka ninkaa odayga ah ee Boqor Buur Madow, ninkaa guryihiisii ha lagu soo xerogeliyo, ninkaa ha la soo dhoweeyo, ha la saamaxa baan odhan lahaa. Waayo iminka dagaalka aynu shisheeyaha kula jirno, dagaalka dibadda inaga socda ayaa ka badan ka dhexdeena yaalla. Oo maanta maalin aynu kala naalnaalno oonu keenna maaragtay saamayn kale iyo keenna kale iyo ay kala fuquuqnaadaan iyo keenna xukuumadduba maaha. Waa in dadkii laysku hayo. Marka Boqor Buur Madow waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay halkaa aad uga soo baxday ummadda. Laakiin de kolley waxaa tahay ninkii adeerkii ku gebiyeeyey gutiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daarooda, nin Isaaga gudabtiisa balse baan gaarka ka hayaa. Oo kolley de halkaa hidde ayaad u leedihin oo idinku waa difaacdaan halkaa qasabiyadda laydinkama maro reerkiina. Halkaa waad ku mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay dowladduna ninkaa Boqor Buur Madow cafis degdega iyo in waddankiisii lagu soo dhoweeyo bal ha u filiso, ha yaro yeelato flexibility. Dadka inta waxgaradka Muuse uu furfur wax oo iyo ina Kaahinow furfura. Waa tan xataa magacyadii istraagalkii baa laydinku yimid, xataa SNM-ta baa laydinku yimid, oo iminka dadkii qaar baaba SNM ka xanaaqayaba, jig noqonayaba. Marka Muuse uu furfuro arrinta oo maaragtay dadka jeebadda u sii daaya. Waxaan maqlayay qaar $7,000 ay xisbiga Waddani u direen shalay toole magaalada Berbera, oo kuwa xisbiga Waddan iyo active gareeya, activistka u ahaa. Waxaa lagu leeyahay $7,000 bay u direen qaar inamo markaa aad nimada yar oo cadcadee dadka organize gareeya ayaa la doonayay in lacag loo qaybiyo oo 200 iyo 300 oo madeedna madaxweynaha iyo soo dhoweyntiisa lagu sameeyo disruption. Waxaa lagu leeyahay lacagtii gurteen bay qolooyinkiina ka galeen. Ilaa iminka telefoonada uga xidheen baa lagu leeyahay, telefoonada ayay xataa ka xidheen. Yaa ila way yaabeen. Maanta waxay ku noqotay gac weyn bay ku noqotay arrinta caynkan siday dadku isugu soo baxeen. Weliba waxaan filayaa ilaa Burco, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo markay saa u socoto, madaxweynahan dadka dadkiisa ee runtii way garanayaan oo way fahmayaan halkuu ka dagaalamayo. Madaxweynahan waanu garanaynaa halkuu kabanka ka qaraacayo. Yaa haddii uu lacag doonayo madaxweynahan iyo meela uu dhisto iyo wax kale, Jabuuti bay saaxiib ahaan lahaayeen. Madaxweynaha ina Geelle wax iskula dhuuqi lahaayeen isagoo hawlihiisana halkaa dhiganaya. Laakiin waa madaxweynaha yidhi maya, qadiyadda waddankaygan ka taageersanahay. God bless Somaliland. Yaa welinka waxaan leeyahay reer Berbera hambalyo, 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 hambalyo. Yaa han dhalinyarada han mideeye ee beesha Subeerawal, waxaan leeyahay hambalyo. Sidaad ilaa Berbera ilaa Burcana waad sii raacaysaan. La socda madaxweynaha, sii organize gareeya, yaanu garabkiina ka bixin madaxweynuhu. Wayninka ilaa idin maasha Allah niyow adigoo ordaya weli taxaansanaysa niyow adigoo ordaya oo dee waa spiritualka lagu gaari baa Mo Faaraxa Berbera noqotayba. Yaa Mo Faaraxa Berbera ayaaba noqotayba. Dad baa aad uga xanaaqsanaa markaad orodid ee ha ordi maan ku leenahay. Adiguna marka dambe madaxweynuhu yimaado iyo orodkaa dheereed caafimaad kale, maasha Allah, Ilaah ku barakeeya caafimaadka cimriga ku dheereeye, ayay dadka qaar aad uga xanaaqsan yihiin.